Aa, ma hesheen dahabkii? Ma hesheen? Ya, anu intaasa helay, intaa dheemankaan helay aniga. Maydhax maxay de? Waa dahabkii, maaha shiilcad, waa dahabkii oo caadi. Anigu dahab laan lahaa, soo ma waa caadi u garanaya.
Sheekooyinka iskuma jiraan. Maanta sheekada halkan aan idinku helno waxaa weeye, waxaan maqli jirnay dahab baa la iibiyaa, buuraha mataqaanaa dahab laga soo qodaa.
Ko.
Diamond iyo macdan baa ku jidha.
Hay, waxaas ma run baa talo?
Maanta waxaynu aragnay buurihii Boorama Eed garanaysay.
Boorama. Ko.
Yaa lagu yaacay, isoo qabo xabaddan kan dayar baan helay, maya, kan waa dahab.
Hayaay, adigu ciyaaraysaa, haye.
Abaan, horta marka hore soo dhawow.
Ko.
Asxaabta horta way ku weyday.
Ko, gebiba.
Commentiga lagu weydiinayo yiri, war ninkii abwaankaha tabiye away?
Xagee ka baxay?
Markaasaa iri, alla yaa raxmo.
War weys, alla ya raxma. Ilaahay ku sii qaadii baa aakhiraad noo dirtay.
Maya. Dee waa kaas ku ogeeno Boor baad ku maqnaydo.
Dahabka qoday.
Dahabka inoo keentay.
Haye.
Dahabka waxaad inoo keentay, mogtahay.
Waa saas, anaga aan ka daraynin baa keenay. Waa saas.
Boorama maxaa soo aragtay?
Borama niyaho balaayo aan caadi ahayn.
Yaad ku aragtay?
Yaa ku arkay.
Haye.
Mar haddiiba horta intii buurtii la fuulay uun dadkii shaqa abuur ba iska noqon, shaqa abuur Ba iska noqoso, islaamaha xamaaranaya dhulka qodayo.
Yay noqotay.
Eena anu hala yaroo dheema dheemaan helay.
Waxaad weydiiyey.
Ilaahay waa ku dhaantay, waad yaabaysaa.
Sheekada ah in buuraha ay dahab isku bedeleen. Goorma idin soo gaareen?
Horta niyo waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiiyey waxaa la yidhaahdo volcaniga oo buuraha ay la qarxaan. 100 sano kadib miyaa la yidhi camal markay joogaanba way qarxaan miya?
Sax.
Aduu sidan camal historyga kuma maqlay. Waxay la qarxaan ba ilaa waa macdanta Boorama ka dilaacay, islaamu way qodayaan hadda. Ya.
Aniga markii ugu horreysay, horta shalay ahayd waan ka socdo, muuqaal baan ka sameeyey.
Ko.
Muuqaalka ka sameeyeyna waxay ahayd Safiitusma waxay soo dhigtay buurihii Boorama dahab isku bedelay.
Gebiba.
Gabiba.
Ko.
Aniga wax iska dheeldheel eh Yaan moodayay.
Ha, baad umaleynaysa.
Dad baan weydiiyey, waxaa lagu yidhi, waxaa igu yidhi waa sheeka way jirtaa.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Ko.
Marka waxaan ka sameeyey, marka muuqaal baan ka sameeyey.
Waa saas.
Waxaa igu xigay dadkii magaalada joogay oo dhan oo nin kasta buurta u dhow aaday.
Oo kulli dambiil wato oo alaab xaabsanaya.
Ah, waa la gorgorin inta la qaato weelal maartay.
Horyaa, halkaasi shaqa abuur aan caadi ahayn Baa horta ka soo baxay.
yaa ka dhacay.
Maamooyinka waxaa u badnaadaan hooyooyinka guri iska fadhiyey. Maanta waxaan arkayay, yaa maxaad heshay? Anigu waxaan helay in yaroo dhayman.
In yaroo dhayman.
Adigu maxaad heshay? Adigu maxaad heshay?
Iyo dahaba.
Mir yaroo dahabaan helay.
Ay.
Intaas unbaa sida loo faaganay dhulka loo qodi inaba caadi ma aha.
Horta Ilaahay u ziyaadiyo.
Ilaahay u ziyaadiyo.
Horta xaqiiqada marka laga hadlo, dhulkeena diamond baa fadhiyo.
Kow, ha. Waa saas.
Macdanta la sheegay way jirtaa.
Aada u weyn.
Laakiin macdan banaankaa taaltaalo Ma ahan.
inaysan jirin baa umalayn. Inaysan jirin oo sida hadda aan arkaya islaamu intay buurada ka baxeen dhulka iska qodanaya arkay.
Taas ma aha.
Hoogaa hawshaasi waa been.
Laakiin waa in gudaha loo galo waay buuraha.
Waa saas.
Buurahan ayaan laga duduminine. Waxba maynoo hayaane.
Yaa duminina.
Laakiin
Ilaahay baa meesha ku dhidbay, cid dumin karta malaha, qoda oo ka qofta wuxuu Ilaahay yiri.
Wax alle wixii buura jooga ay buuraha qodan ka waran?
Qodaana.
Way baabi'aysa moogi.
Ma baaba'ayse, haye.
Waa dhakayo dhulka lagu dejiyo.
Wallahi. Wallahi waa run, dadka waa shaqa la'aanta aragtay haddii dahab loo sheego oo nin walba meeshu joogo ka qodo.
Ka qodo, way baabi'aysaa.
Waa hawl kale.
Ka soco. Marka ne horta qisooyin badan baa jiray.
Waa saas.
Waareed waxaa dhacday shalay waan ka sheekeeyey. Inan baa waxay karsanaysay cunto.
Aada weyn.
Dhardhaara saddex ah iyo ku karsanaysay, muxuu ahaa, waa artay miyiga iyo xataa tuulooyinkaba.
Waa saas.
Dhardhaar baa la isticmaalaa oo dhagaxyo ah.
Aada weyn. Dhardhaarna waxaa yani dadka waxay burjikada u yaqaanaan camal ahaan baa loo isticmaalaayo, waa dhagaxyo saddex geesooda.
Ha, digsiga kor laga saaraa marka.
Digsiga kor laga saaray.
Kadib qoryaha hoos laga geliyaa dabkii.
Aada u weyn. Way dadku dadka magaalada orod bay kusoo wada galaan kulli.
Ha, waa la wada yaqaanaa.
Way garanayaan, haay.
Dhardhaaradaasoo saddex ah iyo ilaa uun 10 sano ka badan iyo isticmaalaysa.
Waa saas. Ko.
Maalinka dambe niman Chinese yaa soo maray.
Ko.
Way fiiriyeen, haddii iyaga waxay wataan mashiinta mogta.
Waa saas, dabkii bay
Dabkay la kor tagtay baasha say usoo wadeen. Dabkay la kor imaatay.
Hay.
Way fiiriyeen.
Waxa muxuu ahaa?
Saatina shaaha waa u saaran dabka mogta.
Waa saas.
Chineski.
Hay, wixii bay ku hadleen.
War inaaf go baco iyo baa u dhaqaatay, iska caydisay.
Waa saas.
Soomaalidu soo watay, waxay jiri bal igala hadla.
Aada weyn.
Gudul bayraysan.
Gebiga. Ilaa wax meesha waxbaa loogu sheegay.
Waxbaa ku jira.
Waa saas.
Kadib wuu u yimid oo way la hadleen, waxay dhaheen, lacag baan ku siinaynaa. Dhardhaarada meesha yaalo adiga $200 qaadana sii.
Yaa Ilaahay, kow jikada.
Dhagaxii meesha ku yaalay oo lagu yidhi muxuu ahaa $200 Qaado.
Noo fuji. Qaado. Ha, waa hawlka.
Adiga maxay kula tahay?
Waad yaabaysaa.
Waxaad leedahay ninka waalan yahay, ka faa'iidayso.
Ka faa'iidaysa.
Labada boqol oo dollar ka qaado.
Haye.
Gabadha way ka qaadatay.
Tallahi wax kalaa ku jiray, haye.
Dhardhaaqadii midkii waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan oo dollar buu fadhiyaa.
Saddexdii xababa.
Mid kasta intaasoo milyan oo dollar wey.
War idinka kale aafadan, haye.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waayo dhagax markii lasoo qaado oo macdinta u yahay, waa la jajabin.
Aada weyn. Waa la riiqayaa, haa.
Waa la riiqi.
Waa saas.
Budaa laga dhigi. Kadib baa mataqanaya dib loo sijilin.
Waa la dhalaalin.
Waa la dhalaalin.
Waxaan maqlayay islaama dhahaya dahabley maha igu soo gargaaray. Bahalkii markaan dhalaaliyey intaasuu noqday.
Wuu isdhimay.
Intaasoo garaan buu noqday, haa.
Ama marna wuu isdhimaa, marna wuu siyaadaa.
Waxaan la dhalaalin. Caagba, haye.
Maanaa ka shaqayn jiray, hadda ka shaqeey lafteeda.
Waa saas.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Markii la dhalaaliyo, dhalaalis waxaa weeye markii baaka la keeno kadib oo yaa waxaa la sameynayaa, mashiin baa jirta la marin.
Aada wey.
Way burburin.
Sax.
Tu kala dhalaalin marki.
Waa saas.
Marka garaamkii inta lagu talgaa marna wuu ka badan, marna wuu ka yaraan.
marna wuu ka Aada wey.
Waxaa kale uu leeyahay iyadana nambaro lagu garto.
Sax.
21, muxuu ahaa, 18, 14, 9, nambaradaasuu leeyahay.
Ko si u kala darajo sarreey miya?
Haa.
Qiimaha, haye.
Qiimihiisa. Marka nambaradiina way kala duwan yihiin iyaga laftooda.
Dhagaxay balaaya nooga dadku alla maxay dhagax raaceen, dhagax bay raaceen intaan anoo geel iyo hadda, haa. Waa saas.
Qiso kale waxaa jirtay macallin dugsi dhigi jiray yaa dhagax weyn baa u yaalay oo dhagaxyadii inaad soo gaartay ma ogi.
Sax.
Shiidaha baakii lagu shiiday lagu shiidi jiray garan muxuu ahaa cajiinka.
Cajiin hadhihine, waxaa lagu shiidi jiray anoo cajiin dee ma cajiinka magaalada ugu horreysay.
Maya, laba weye. Laba weye.
Shiide waxaan garanay masagada lagu shiidaa dhihi jiray, haa.
Masaga lagu Waa labo. Midna masigaa lagu ridqaa marka u horeyso.
Ko.
Ma fahamtay? Midna markii masigaa lasoo ridqo yaa intii la geliy maartay yaa cajiin yaa lagu shiidi jiray iyadoo qoyan.
Haa, kaasaan arkin.
Markaasaa muufa laga dubi jiray.
Waaya, kaasaan arkin.
Maada arkin, miyaada soo gaarin?
War waa saas, haye.
Dadka horaa soo gaaray, annagaa ka mid ahayn.
Aada wey.
Xilli aan kuu sheegayo waa 1990gii iyo waxa kasii ah wey, 80gii gal 70gii.
1990 70 ah.
Ha, aan ka hadlayaa, ma ogtahay?
Haye.
Xilliga annagaa joognay.
Yaa Ilaahay, waaya.
Marka xilligaas baa la isticmaali jiray shiidaha ayaan kuu sheegayo.
Sax.
Marka kaasoo kale oo weyn baa markuu ballaaran uu sallaxayn.
Waa saas.
Yuu wuxuu samayn jiray intuu soo qaato salliga yuu kor dhigan jiray oo dugsiga qur-aanka yuu ku dulfaysan jiray, waayo ma jirin dambar iyo
Aada weyn iyo meel yani wax ma jirin.
Waa iska yar badneed.
Waa saas, aada weyn.
Wuu isticmaali jiray. Maalinka dambe niman iyagana saas kale caddaan ah oo dadkii mataqana hay-adihii wax qaybinaya WFP yaa arkay.
Baa u yimaadeen. Waa saas. Ko.
Iyaga laftooda mataqana waxay raadsadeen.
Waa saase.
Oo ninkan waa shaqaal lasoo diray.
Aada weyn.
Kaana waxaan mooyi jirnay dadka caddaanka ee socda kulli inay iyaga leeyihiin hay-adda.
Waa ina iyagoo wataan ba ilan jirna anaga xitaa.
Soo ma? Waa shaqaal lasoo diray, gacan yaro yar weeye oo yiri wax soo qabo.
Aada u weyn.
Ma fahamtay? Shay yar ku shaqeeyo.
Waa saas.
Dhagaxii bay arkeen.
Haye.
Odaygii waa la waxaa muxuu intaas qaadee, iska kac dhagaxan.
Ka istaag meesha.
Ka istaag, kursi anaa kusoo gadnaa kursi oo saa hadday raaxa eh.
Yaa loo keenay.
Yaa loo keenay. Lacagna waa loo dhiibay.
Sax.
Oo la yidhi macallin baa tahay, ku raaxaysa kursiga, dhagaxan iska keen. Muxuu kuu sheegi?
Dhagaxa qalada meesha iska yaal. War qaatuu yidhi Ilaahay.
Wax intaas fadhiyo dhalkaa waxaan naybe.
Waa saas.
Siday ku qaateen.
Ko.
De malaayiin dollar baa la siiyey.
Wari bal ninka hadday idinka soo dhacay. Haye.
Marka waxaan ku keenay hadda Boram waxaan hadda laga sheegay way jirtaa.
Way jirtaa, waa run. Ma inkiri karnaa nimcadu eebada.
Laakiinse waxaan koray hadda la xaabinayo ma
Haa, xoogaa dee waxaan iska hadda soo lagama yaabo dhagaxyadii macalinku ku fadhiya hadda sheegaysa Banaanka iskaga soo fureen oo iska yaalaan meesha, dadka shaqa abuurka ka hor istaagina.
Waxaan inay banaanka soo fureen. Way dhici kartaa.
Ilaahay baa usoo diray.
Laakiinse Maaha habka hadda loo raadinayo la haadinayo.
Qota.
Ma ahana mashiimaa lagu raadiya waxan.
Dee mashiin haddaanan haynin waa inaan meel kasta gacanta gelin oo lugta gelin oo shaqshaqno.
Mashiin Maska kaa qaniini marka dambe.
Maska.
Mas baad ula geli gacanta.
Laftigiisa dahab buu laqay oo kasoo bixin.
Marka saas weeye.
Kow.
Reer Borama, Ilahay idin barakeeyo.
Aad u weyn. Ilaahay idin barakeeyo.
Qota.
Shaqa abuur fiican Waa saas.
Fiican ba ka dhici insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Aad baan idin salaamayna.